Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaa niin wada taxaniinoo socda qaybtiisa labaad, isla markaana labadooda waxay aadeen goobta ciyaarta, iyagoo halka ku sameynaya dhaansi qurux badan, halka Miina indhaha ka fiirinaysay iyadoo ilmeynaysa maadaama laga kor qaaday ninkii ay jeclayd. Chan iyo Yuyan xilligay ciyaarayeen waxaa si lama filaan u tegay leedhka, taasoo ka dhigtay labadooda inay hab isi siiyaan oona uu halka ka dhaco shumus qurux badan. Isla waqtigaana Yuyan waxay rabtay inay tagto, kaasuu yar cadaadiyey Chan isagoo u qirtay jaceylkiisa, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inay wada aadaan Maraykanka si ay halkaa wax ugu bartaan, iyadana ay noqoto saaxiibadii iyo jaceylkiisa. Xitaa si cod dheer ayuu ugu dhawaaqay si qof walba uu maqlo. Islamarkaa aad ayay oo la yaabtay, iyadoo bilowday inay meesha ka baxdo, sidoo kalena ooyeysa, sababtoo ah waxay aaminsaneyd inay gaarsiisaneen heerkiisa oo kale Chan, maadaama kasoo jeeday qoys maalqabeena ee iyadana kasoo jeeday qoys saboola. Hal sano kadib Yuyan waxay noqotay ardayad jaamaceed, waxayna si tartiib tartiiba uga gudubtay dhacdooyinkii hore, waxayna sidoo kale shaqo ka heshay maktabad si ay uga caawiso bixinta kharashaadka waxbarashada. Halkaas ayay kula kulantay madaxa shaqada, nin lagu magacaabo Shan Huan, oona jira da'da 30-ka, wuxuuna u muuqdaa nin daryeel iyo naxariis badan. Islamarkaana Yuyan waxa uu bilaabanaya waqti cusub markay waqti wada qaateen labadooda, taasi ay dhex marto sheeko kooban. Shin runtii wuxuu ahaa nin wanaagsan, keliya ma uusan daryeelin Yuyan, balse wuxuu ka caawin jiray shaqada, xitaa wuxuu heli jiray fursado shaqo oo kale. Xitaa wuxuu ahaa ragga gabdhaha dareensiiya shaqadooda inay ku dareemaan nafis iyo farxad. Maalin maalmaha ka mid a Yuyan iyadoo uga sheekeynaysa saaxiibadeed in Shin uu yahay nin wanaagsan, ayna agtiisa ka hesho farxad iyo la joogitaankiisa, ayay si lama filaan u maqashay qof ku dhawaaqaya magaceeda. Markay saaxiibadeed macsalaamaysay ay dib u dhoortay, waxay aragtay Chan oo mar kale soo muuqday kadib muddo dheer. Chan wuxuu doonayay inuu la hadlo, laakiin Yuyan ma aysan doonayn inay la hadasho, sidaa darteed waxay mid iska dhaqaaqday. Channa wuxuu ahaa mid qabtay gacanteeda, wuxuuna ka codsaday inay wax yar la hadasho. Isla waqtigaana Shin ayaa halka yimid isagana, maadaama hore oo la ballansanaa Yuyan, ayna maalintaa waqti wada qaataan. Isla markaana xaaladda way kasii dartaa markuu Shin sheego in Yuyan ay tahay saaxiibadii. Channa sidoo kale wuxuu ahaa mid sheegtay in iyadana ay tahay saaxiibadii. Isla markaana arrinku wuxuu ahaa mid noqday mid aad u jahawareersan. Yuyanna waxay mid joojisay labadooda, waxayna caddaysay in Chan uu yahay saaxiibkeedii hore ee dugsiga. Kadibna Shin wuxuu ahaa mid xasuusiyey qorshahoodii ahaa inay booqdaan miyiga. Markuu Chan maqlay hadalka, wuxuu soo jeediyey inuu isaga geeyo, islamarkaana wuxuu baray walaashiisa oo lagu magacaabo ahaan, taasi oo u wadi doonta gaadhiga. Islamarkaana nolosha sidaas ayay isku beddeshay. Chan wuxuu isku dayay inuu dib ugu soo laabto nolosha hore ee Yuyan, halka Shinha uu sidoo kale noqday qof muhiim ah oo qalbigeeda ku dhow. Islamarkaa walaasha Chan waxay si oolakaca u codsatay in Shin uu raaco si ay usoo iibsato cabitaan, taasoo ka tagtay Chan iyo Yuyan oo keliya. Markii labadooda keliya ay noqdeen, Chan wuxuu Yuyan weydiiyey sababta ooga tagtay oo ay mar dambe u doonaynin inay aragto. Yuyana wax jawaaba ma bixinin. Islamarkaana Chan wuxuu ahaa mid si xooga u qabtay isagoo dhunkaday iyadoo raalli aan ka ahayn, waxaana meel fog ka arkayay Shin. Markii dambe dhammaantood waxay isku raaceen si ay usoo cunteeyaan. Intay cuntada cunayeen, Chan wuxuu ahaa mid xasuusinaya maalintii u dambeysay dhunkatay eena ka tagtay, isagoo weydiinaya sababta ay sidaa u samaysay. Yuyan oo arrinkaa ka xishootay oona dhibsatay inay ka jawaabto, xitaa wuxuu ahaa mid ku riixaya lugaha. Chan oo ka argoosanaya jawaab la'aanta ayaa bilaabay inuu siiyo cabitaan lagu sarqaamo oo xoog badan. Isla markaa Yuyan cabtay, waxaa ka lumay miyirka. Tanina waxay aad uga naxsay Shin maadaamuu ka welwelsanaa caafimaadkeeda. Dhan kale Channa wuxuu ahaa mid sii waday dhaqankiisa ciyaalnimada, isagoo dalbaday cabitaan aad u badan, isagoo midba midka kale ka daba cabaya. Wuxuuna tusayaa Shin isagoo aana ka baqaynin. Intay miir lahayd Yuyan waxay afkeeda ka sheegaysay magaca Chan, taasoo Shin ka dhigtay inuu fahmo waxa dhab ahaantii qalbigeeda ku jira. Maalmo yar kadib Yuyan waxay isku dayday inay Shin kula hadasho maktabadda, balse waxba iska bedelay gudaha Shin, wuxuuna garwaaqsaday inay Yuyan weli ay dareen u hayso Chan. Sidaa darteed noloshiisa deganeed ee uu ku riyoonayay inuu la yeesho ay u baahnayd inayna marnaba rumoobeynin. Yuyanna iyadana waxay dareemtay niyad jabka markii ogaatay in Shin uusan mar dambe u eegin sidii hore. Haddana waxay wajahday cawaaqibtii ka dhalatay dareenkeedii aan weli xal loo helin ee Chan. Ugu dambeyna Yuyan waxay u carartay hotelka uu deganaa Chan, waxayna si toosa u weydiisay maxaa mar kale ugu soo laabatay noloshayda. Laakiin halkii uu ka raaligelin lahaa dhaqankiisa, wuxuu u sheegay isaga laftirkiisa uu aad u dhibaatooda markii ay ka tagtay, isagoo mar walba u caddaynay in dareenkiisa uu ahaa mid dhaba. Dhan kale Yuyan waxay ku adkaysatay inayna jeclayn, xitaa inay neceb tahay, inkastoo xaqiiqdu ay tahay mid ka duwan. Si kastaba ahaatee labadooda waxay ballanqaadeen inay mar dambe is arki doonin. Sannado badan ayaa kasoo wareegtay, nolosha Yuyana si tartiib tartiib ayay caadi ugu soo noqotay. Dhanka nolosha jaamacaddana waxay noqotay mid degan, waxayna mar kale ku nooleed kelinimo. Maalin dambe hooyadeed ayaa ugu yeertay guriga inay imaato.
Maadaamay doonaysay inay kala hadasho arrin qoys oo muhiim ah. Markay Yuyan gaadhay magaalada ay degneyd hooyadeed, hooyadeedna waxay weydiisatay ogolaansho ay ku guursanayso adeerkeed Wu, oo ahaa ninkii qoyskooda si weyn u soo caawiyey markay ku jireen xaaladaha adag. Islamarkaana hooyadeed waxay u sheegtay haddii ay diido in subaxda xigta ay iyadana diidi doonto codsiga guurka. Yuyan iyadoo rabta inay ka farxiso hooyadeed, waxay ogolaatay fikraddaas. Maalintii xigtay, iyada iyo hooyadeed isla socda waxay si lama filaan u aragtay Jan kaasoo haya ey. Islamarkaa habeennimadii Jan wuxuu ahaa mid aadaya Yuyan gurigooda, wuxuuna u sheegayaa in magaaladu u yimid shaqo, islamarkaana ula shaqaynayo hooyadii, taasoo dhowaan iibsatay shirkad koronto ee deegaanka. Islamarkaana wuxuu arkay iyadoo bakeela ka samaynaysa qolofta geedka, wuxuuna weydiiyey waxa ay uga baahan tahay. Islamarkaana wuxuu ugu jawaabtay in hooyadeed ay ku caawin rabto si ay uga qayb qaadato farxaddeeda, maadaama qoyskooda weli uu yahay mid saboola. Markuu arkay Jan xaaladda ay ku sugan yihiin, qalbigiisa wuxuu ahaa mid u damqaday, wuxuuna go'aansaday inuu isku dayo samaynta bakaylaha. Islamarkaana Yuyan way ka shakiday inuu awooday inuu samayn karo, laakiin markay meesha ka tagtay, Jan habeenkii oo dhan wuxuu ahaa mid meesha ku qaatay si uu u sameeyo bakaylaha oona uu ugu caawiyo hooyada Yuyan. Subaxdii xigtay markay Yuyan u imaatay, waxay aragtay Jan oo hurda oo agtiisana yaalla bakayle la sameeyey, isagoo ku guulaystay inuu sameeyo. Markay aragtay dadaalka uu geliyey iyadii qoyskeeda, qalbigeeda wuxuu ahaa mid jilcay, waxayna mar kale bilowday inay dareen jecel u qaado Jan. Kadib Jan wuxuu ahaa mid ballan ka qaaday markay jaamacadda ka qalin jabiso ay u guuri doonto Belgium si ay ula noolaato isaga, maadaama markan aysan awoodi doonin inay ka baxsato noloshiisa. Sababta awgeed, markay soo dhawaatay qalinjabinteeda, Yuyan waxay bilowday inay shaqo ka raadiso Belgium. Nasiib darro, inkastoo ay dirsatay codsiyo badan oo ay dadaal badan samaysay, shirkaduhu waxay ahayd mid aanan ka jawaabin codsigeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuyan waxaa soo wacday Mo, una sheegtay inay jirto fursad shaqo oo ka bannaan Shanghai, halkaa oo Yuyan ay markaa ku noolayd. Islamarkaana Yuyan waxay mid aqbashay shaqada. Isla waqtigana waxaa soo wacay Jan, kaasoo isagana u sheegay in shaqo uu uga helay Belgium, laakiin Yuyan waxay u sheegtay in shaqo ay hore u heshay ayna Shanghai ka heshay, islamarkaana ay diidi karin. Markuu hadalkaa maqlay Jan wuxuu ahaa mid ka xanaaqay, isagoo si degdeg ah u jaray telefoonkii. Yuyan waxay dareentay dembiga ay samaysay maadaamay diiday shaqada uu soo bandhigay iyo dadaalka uu galay inuu soo helo shaqo. Islamarkaana waxay go'aansatay inay tareen ku tagto Belgium. Intay safarka ku jirto waxaa mar kale soo wacay Jan, isagoo ka cudur daatay sida uu la dhaqmay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu kusii jeedo Shanghai si uu iyada u arko. Islamarkaana labadooda waxay isku sheegeen midba midka kale inuu u socdo, taasoo labadooda ku dhalisay boostajada ugu dhow ay ku wada kulmi karaan inay halkaa isku arkaan. Markay ugu dambeyn is arkeen labadooda, waxay ahaayeen mid farxay. Habeenkiina waxay degeen hotel, iyagoo halkaa ku qaatay waqti gaara oo cajiiba oo jeceyl iyo xasuus leh. Dhowr sano kadib, 2012-dii, waxaan arkaynaa lamaanaha kuwaas oo u guuraya guri cusub, waxaana la ogaanayaa in Jan uu diiday dalabkii waalidkiisa ee ahaa inuu guuro Maraykanka si uu la wareego shirkadda qoyska. Halkii uu taa samayn lahaa, wuxuu doortay inuu la joogo Yuyan.